Xafladan lagu dooranayay guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday iskaashatooyinka maamul goboleedyada dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, ururka haweenka gobolka Banaadir, odayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale lagu casuumay xafladda, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana qabashada xilka guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ku guulaystay Maxamed Abuukar Afrax, waxaana qaabka ay u dhacday doorashada ka warbixiyey shirguddoonka doorashada Cabdulaahi Rooble Shadoor.
56 codeeye ayaa noo codeeyey. 7 waxaa helay Maxamed Xuseen Abkow Abuukar, ninka la yidhaahdo Maxamed Abuukar Afraxna wuxuu helay 48, hal warqadna waa naga xumaatay.
Guddoomiyaha guddiga sare ee qabanqaabada Daahir Maxamuud Derer ayaa ka hadlay doorashada guddoomiyaha cusub ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
U doortaan mas-uuliyiintooda, madaxdooda ayadooda ay u tashadaan. Waxaan ballan qaadayaa gobolka gobolka Banaadir isuguna yeeri doono Ilaahay fadligii. 2 sano kadib Ilaahay waa naga aqbalay. Maanta waxaa fadhiya iskaashatooyin gobolada Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa soo dhoweysay doorashada guddoomiyaha cusub oo ay yeelanayaan ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Doorashadaas uu ku guulaystay walaalkeen Maxamed Abuukar Afrax. Waxaan leeyahay, Afrax, soo dhawow xilka aa qaaday, iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ka yimid dowlad goboleedka Puntland, Axmed Maxamuud, waxaan leeyahay isagana soo dhawaada.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Muuse Abshir Cabdi, ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Waxaan mahad celinayaa sida sharafta badan ee loo soo agaasimay doorashada guddoomiyaasha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, oo ah si lagu qanci karo. Xaqiiqatan, sida aan arkaynay, waxay ahayd agaasin habaysan.
Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Xuseen Coonka oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Axmed Cumar Islow oo isna xubin ka ah guddiga dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si wadajira u soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay marka in aan la soo baxno wixii annaga noo gooni ahaa. Maxaa noo gooni ah? Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa farsamo, farsamadii farshaxanka in lala soo baxo, xoolo dhaqato in xoolaheeni iyo nidaamkeena la soo baxno, wixii kaloo oo sii weheliya.
Aaminsanahay sida ay maanta waxu dhaceen inay tahay si ay Soomaalinimo ku jirto, si ay dowladnimo ku jirto, si isjacaylna ku jiro. Qaabka oo u dhacday doorashada waxaan dhihi karaa Soomaaliya yacni waxaa u bisil oo la dhihi karaa waxaa waaye 2016 haddii la gaaro inay doorasho dhici karto. Markii waxa wax dooranayo waa shacab.
Guddoomiyaha cusub ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee ku guulaystay xilka ayaa ballan qaaday inuu wax weyn ka qaban doono howlaha horyaalla iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Ballanqaadka maaragtay ururka iskaashatooyinka, wuxuu ballan qaadayaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, anoo ku hadlayo magaciisa, in aan maaragtay horumarinta dalka aan maaragtay ka qayb qaadano.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.